Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada lessonkeennii afraad, lessonkeennii shanaad ee koorskeennii crypto currency. Waxaynu hore ugu soo jirnay, haddii Alla ka dhigo, koorskeennii crypto currencies-ka. Xiisadeenii ugu dambeysay waxaan soo qaadanay runtii nidaamyada kala duwan ee exchange-yada, haddii Alla ka dhigo, loo sameeyo. Cafwan, waxaan soo qaadanay baan leeyahay walletyada ayaan soo qaadanay. Maanta aynu doonayna exchange inaanu qaadano, haddii Alla ka dhigo, kii gaar ahaan centralized-ka ahaa. Ee kuwa decentralized-ka iyagu uma baahna samayn. Waanu bari doonaa qaabka loo isticmaalayo kuwa. Marka waxaan ku yar horeysiin doonaa: there are some several ways to acquire a cryptocurrency. Here are some common methods. Nidaamyo kala duwan oo loo helo coinska cryptocurrency-ga ama tokenada. Ma in la iibsadoonba mise nidaamyo kalena waa loo heli karaa lacagta? Runtii qaabab kala duwan oo fara badan ayaa loo heli karaa coinanka crypto currency. Waxaan ugu horeysiin doonaa buying on exchange. Exchange-yada hadda aan leenahay waan ka samaysanaynaa inaynu kuwa ka iibsano. Marka cryptocurrency exchange like Coinbase, Binance, Kraken, intaasoo waxaa jira application baa jira, and others, kuwaasoo kale iyo ku qaar lamida, allow you, waxay ku ogolanayaan, to buy cryptocurrencies, inay cryptocurrency ka iibsato. Laakiin maxay ku iibsato? Using a fiat money. Fiat waa lacagta caadiga sida USD, USD Maraykan iyo euro iyo etc, wixii la halmaala. You can trade a popular coins. Waxaad ku trade garan kartaa marka lacagaha haysto coinanka caanka, Bitcoin, Ethereum and many others, iyo qaar kale. Ka inaad exchange ka iibsato. Laakiin si aad exchange u iibsato, we will need, waxaad u baahan tahay, to create an account, inaad account samaysato. Marka then aad account kaa samaysatana, verify your identity, inaad xaqiijiso, and link a payment method, adoo isticmaali kara oo kale payment method kala duwan oo credit card iyo bank card iyo iminka Waafi baaba loo furay, oo inagoo Waafigeena isticmaalana ayaynu lacag kaga iibsanaa coinka kala duwan. Waayahay, waxaa inoogu xiga mining, nidaamka labaad oo lacag loo heli karo. Mining waa inaad qodato, adigu samaysato coin. Miningku markaa dhaqaalo fara badan buu kaaga baahan yahay. Dhaqaalaha involving using computing power to solve a complex cryptographic puzzles. Wuxuu kaga baahan yahay computer awoodoodu iyo power dabkoodu u fiican yahay ama dab fara badan isticmaalaya, kaasoo xalinaya xisaabaadyo adag ama xisaabaadyo kala duwan, which helps, kaasoo ka caawinaya, verify transaction on the blockchain, kuwaasoo ka caawinaya blockchainka inuu transactionkii xaqiijiyo. In return, miners earn new coins, si ay dadka minerada ay u helaan coin cusub. So miningku is a commonly used for coins like Bitcoin. Waa nidaamka hadda Bitcoin loo sameeyey, dadkii sameeyey minerska ahaa ama soo saaraya uga faa'iido uga sameeya nidaamka Bitcoin ama coinka Bitcoin. But it requires a significant computational resources and electricity. Kombiyuutarro waaweyn oo hawl kheyraadka kombiyuutarro fara badan baa lagaa rabaa iyo dab fara badan. Marka miningku, inaad miner noqotaa wax fudud ama wax sahlan runtii maaha. Staking baa jira nidaam la dhaho. Staking inkastoo uu inaga xaaraan yahay stakingku, haddana waxa weeyaan allow you to earn a reward by locking up your cryptocurrency in blockchain network that uses a proof of stake or a similar consensus mechanism. You can earn interest or additional coins by staking asset. Waa staking, intaad lacag dhigatid baa dadkii lacag dulsaar lagu saaraya. Marka taasina waa muxaram, laakiin waa nidaam kamid ah nidaamyada lacag lagu sameeyo. Nidaamyada caanka ah ee dadkeenu isticmaalaan waxaa kamid ah airdrops. Airdropsku waa in layna siiyo projectka si uu walletyo kala duwan loogu qaybiyo projectka, waa in free ahaan lagu bixiyaa. Marka airdrop. Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Waan sii wadaynaa insha Allahu. Waxaan isla eegi doonaa laba qodob: samaynta exchange-yada. Exchange-yada caanka waxaa kamid ah exchange loo yaqaano Binance. Ka labaad ee aan samayn doona waxaa loo yaqaana Gate.io. Weliba Gate.io baynu xoog u isticmaali doonaa iyo Binance labada. Waan ogahay dee runtii ardaydu inaanay documentiyadoodu aanay badnayn ama arday badan documenti haysan.
Saa darteed waxaad iska isticmaali kartaa document qof kale leeyahay intaad casharka ku baranayso, course ku baranayso, laakiin hadhow waa kugu laasim inaad markaa isticmaasho Binance ku gooniyey haddii Ilaahay ka dhigo. Marka anigu hadda Binance waxaan ku samaysan doonaa laba qodob inaad ku gasho. Tusaalahaan kale, laba qodob buu ku leeyahay: inaad sign up garayso iyo inaad login garayso. Already qofkii hore u samaystay login buu u aqbalayaa, qofka cusubna wuxuu u aqbalayaa sign up garee. Way sign up marka saa ugu dhufano, waxaad ku sii dhufan doontaa haddii Alla ka dhigo continue with the Google, continue with the Google. Waxaan ku dhufan doonaa halkaan, hal mar click siin doonaa Google-ka, waan hal mar ku dhufan doonaa. Markay saa ku dhufanno, haddii Alla ka dhigo, ayaa waxaynu samayn doonaa halka kan. Tusaale ahaan waxaan ku samaysan doonaa iminka caalininfo@gmail.com baan ku samaysan doonaa tusaale ahaan. Waayahay, waa soo socdaa. Markaynu soo samayno ka wuxuu ku leeyahay stay login. Marka waxaan leenahay yes baynu leenahay, waan login garaynaynaa, waan joogaynaa. Waayahay, saa markaynu ugu samaysano finish, already waa dhamaadayba. Qaabkaa markaynu saa u samayno, waayahay, markaad saa kusoo gasho waxaa kuu dhiban inaad verify now tidhaahdo. Binance-igu suu u shaqeeyo oo u dhamaystirmo oo haddii Alla ka dhigo qof walba uu isticmaalo, waa in laga dhigaa mid verify. Markaa verify now baan leenahay, waa soo guuxayaa. Verify now baan ku dhufanay, waa kan, waa soo kacayaa. Way halka aad markaa degan tahay, saan Soomaaliya dooratay, regionkaagu Soomaaliya, documentigaagu waa Soomaaliya. Kaa waa meeshaad degan tahay iyo documentigaagu kuu yahay. Adoo de meesha degan baad documentigaaga ka duwan karaa. ID card iyo passport labadaba waa ogolyahay. Marka Somaliland National ID berigii hore waa aqbali jiray, laakiin hadda ma aqbalo iminka. Waxa hadda ID card buu inagu leeyahay recommended. Marka haddaynu uga.